Waxaase soo taraya eedaha Iiraan iyo Lubnaan ay isu jeedinayaan. Iiraan waxay iska fogeysay eed uga timid Lubnaan oo ah in gorgortanka ay kula jirto Washington ay qayb ka dhigtay Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa waxa uu dhaleeceeyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Coon oo ah Iiraaniyiintu in ay gorgortanka kula jiraan Maraykanka ay qayb ku dareen Lubnaan. Wasiirku waxa uu yidhi madaxda Lubnaan waxaa looga fadhiyaa inay ka badbaadiyaan cadowgeeda dhabta ah dalkaasi. Cabaas Caraaji ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter-ka wuxuu ku caddeeyey in aysan Iiraan mas-uul ka ahayn dhibaatada haysata dadka wadankaasi, isagoo sheegay Israa'iil in maalin walba ay duqayso dalkaasi. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu shan meelood meel ayay dalka Lubnaan qabsatay, rubuc ka mid ah dadka wadankaasna waa ay barakicisay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa yidhi haddii Lubnaan ay Iiraan gorgortan u ahaan lahayd, heshiis hore ayaa la gaari lahaa. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa jawaab u ahaa waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Coon uu siiyey CNN-ka. Waxa uu ku yidhi dadka reer Lubnaan waa ay ka daaleen dagaallo, mana doonayaan in lagu kor dagaalamo, waxay rabaan in ay nabad ku noolaadaan, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in lasoo afjaro burburka dalkaasi ku habsaday. Kani waa wadankeenna, ma ahan kiina, ayuu ku yidhi fariin toos ugu socotay Ilaalada Kacaanka Iiraan, isagoo intaa ku daray dadka reer Lubnaan inay doonayaan in colaada socota lasoo afjaro, ayna dhowdahay fursad taariikhi ah oo lagu soo afjarayo dagaal socday tobanaan sano tan iyo sanadkii kii. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sheegay dalkiisu inuu si buuxda ugu diyaargaroobay wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo yidhi Israa'iil in nabadda iyo ammaanka aan lagu heli doonin awood ciidan oo keliya. Taas beddelkeeda, xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqay in ururkiisu uu diidan yahay wadahadal kasta oo Lubnaan iyo Israa'iil dhexmara. Wuxuu ku sufeeyey arintaasi in ay tahay mid isdhiibid ah, waxaana uu caddeeyey inuu diidan yahay wax kasta oo xabajoojin ah. Israa'iil ayaa duqaynaysay tan iyo markii xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen wadankaasi Lubnaan.